Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida, kusoo dhowaada barnaamijka martida ee telefishinka Ariel oo hadahan oo kale idinka yimaada magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaan idila socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudaysiya, waxaana sidoo kale toddobaadkan barnaamijka igu martiya Ismaaciil Cabdi Ibraahim oo ah guddoomiyaha guddida barnaamijka Qarankaab, oo ah barnaamij si weyn saameyn ugu yeeshay bulshada Somaliland bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey. Marka hore waxaan jeclahay, guddoomiye, inaad kusoo dhawaato barnaamijka oo aynu ku falanqeyn doono xogo badan oo ku saabsan barnaamijkaas iyo aragtida bulshada iyo mas-uuliyiintii ee weliba tartanku ka dhexeeyey ee ku saabsan. Kusoo dhow telefishinka.
Waa aad baad u mahadsan tahay, weriye Sakariye Sudaysi. Waan ku dhaway barnaamijka, waanan ku faraxsanay runtii in fursaddan ah in bulshada aan la wadaago raygayga, oo runtii aanu ka mid nahay bulshada, adiguna aad tahay xubin ka mida bulshada, dhammaan aynu wada nahay bulshadii. Aad baad ugu mahadsantahay, waan ku dhowey.
Guddoomiye Ismaaciil, waxaa jirta barnaamij baad aasaasteen, Qarankaab baad ugu magac darteen. Fikraddiisu sidee ku timi, guddidiisa, abaabulkiisa, barnaamijka qabanqaabadiisa, iyo weliba sidaad ugu kalsoonaateen in codadka rasmiga ah ee sanduuqa ku dhacaya ama dadweynuhu usoo kala codeynayaan in mid kastaba uu geestiisa u beedhayo?
Aad baad u mahadsantahay, weriye Sakariye Sudaysi. Kolley barnaamijkan Qarankaab markii ugu horreysay aanu fikirkiisa helnay, waxaa isu yimid markaasi kooxa aqoon-yahanaa. Waxaanu sameynay dood dheer oo dood cilmiyeeda iyo falanqeyn. Markaa dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaanu helnay markaa aragtida barnaamijkan Qarankaab, taasi oo laaslina ay soo finalize garaysa ama ay dhammaystirtay oo daraska fikirkan guddida cilmi baadhista iyo daraasaadka ee bahda Qarankaab, oo aanu ku helnay markaasi fikirkan. Markaanu muddo badan isla qaadaa dhignay, waxaanu isla garanay inuu bulshada waxtar u yahay, taasoo ajadaheeda koowaad ahayd barnaamij ku salaysan codaynta bulshada, kana yimid fikirka bulshada, loona soo bandhigayo bulshada. Runtii waxay ahayd wax wacan oo ku dayasho mudan oo qaranka iyo ummaddana waxtar u leh.
Waad mahadsanta sida wanaagsan aad faahfaahin barnaamijka uga bixisay. Markii ugu horreysay weeye barnaamij sidan oo kale ah loo qabto wasiiro ee weliba xukuumadda ee madaxweyne Biixi muddo yar jirtay. Ee kala xulashada wasiirada bal si weyn baa loo kala xushay. Horta tirada guud intaanan ka odhan ayaa guuleystay, sidee loo guuleystay, tirada guud ee dadweynaha codeeyey ee markii ugu horreysay barnaamijka Qarankaab ka qayb galay intay yihiin, iyo weliba haddii goobaha joogaan hadday sheegeen ma sheegi karo, laakiin bal marka hore tirada guud ee codeysay baan doonaya inaad nala wadaagto.
Sakariya, aad baad u mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo run ahaantii dee bulshada u heegan u ah inuu horumar iyo waxqabad uu horseedo. Xulashada wasiirada qaranna isagaa marka hore iska leh, laakiin annagu waxaanu ka mid nahay bulshadii. Bulshada wax kastoo uu madaxweynuhu hor keenay xaq buu leeyey. Waan bogaadinaynaa, waan wada jecelnay wasiirada, madaxda dalka waanu jecelnay, waa isuukaaya mid. Laakiin markaa haddii aan u gudbo su-aashaadaasi ahayd intee in leeg baa ka codaysay, kolley haddii aad website-ka gasho, dee guud ahaan wasiirada tirada wasiir walba u codeysa marka la isku geeyo waa ilaa 300,000 oo cod oo kala jooga. Yacni codayntu kumay koobnayn dalka gudihiisoo keliya, maadaama uu website-ku yahay electronic, waa dalka gudihiisa, dibaddiisa iyo meel kastoo ay muwaadiniinta Somaliland ay ku nool yihiin waa laga codeynayey. Waxay noqonaysaa 300,000 oo cod. Taasi waxaynu odhan karnaa waxay u dhigantaa tiradii ka codeysay ama doorashada Somaliland lagu galay ee u kala codeysay xisbiyada sida Kulmiye, UCID, Wadani marka la isu geeyo. Marka waxaan odhan karaa barnaamijkan waa barnaamij ama waa fikir ay bulshadu ay ku midaysan tahay isugeyn, maadaama waa sidaa imageka guud aad arka si tirada codeysay, waa haddii ay qayb bulshada ka mid a tahay qayb unbaa codeyn leh. Marka waa aad baan ugu faraxsannay. Barnaamijka Qarankaab wuxuu soo dhaweynayaa wax kastoo rayga bulshada iyo cabiraadda rayga muwaadinka ee xaqa uu dastuurku siiyey. Waxaanan ka soo horjeednaa, aanu diidanay wax kastoo qarannimada Somaliland ka hor imanaya, wax kastoo ummadda wax u dhimaya waan diidanay. Bulshadana kuma wada soconno, kuma matelo.
Markaa sitekan annagu weelkuun baanu sameynay bulshada. Dad badan baa moodaya annagu inaan wax qiimeeyo, laakiin qiimeynta aanu ma lihi. Waxaa le bulshada website-kay ku soo codeynayaan, wixii ay soo codeeyeen ama ay soo bandhigeen baynu soo bandhiganaa. Waad mahadsantay, Sakariya.
Qaraar ka soo baxay wakaaladda wararka ee Solna oo ku saxan yahay wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa lagu sheegay barnaamijkan adigu aad guddoomiyaha ka tahay inuu yahay mid mamnuuc ka ah habkaad u wadaan iyo gebigiisuba. Aragtidaad ka qabtaan maxay tahay, maadaamaba uu hadlay wasiirka biyuhu isagu munaasabadii aad abaalmarinta ku bixinaysa ka qayb galay oo sheegay inaanay wasaaraddu joojin karaynin? Bal ka waran aragtidaada.
Walaal, aragtida aanu ka qabnaa horta waa aragtida ay shacabku ka qabto ayaanu fikirkaa ka qabnaa, waraaqdaa ka qabnaa. Dee kolley yacni aragtida ay bulshadu ka qabto umaan anaguna ka qabnaa. Yani waxaani waa go'aan bulsho, waxweeya waa codkii bulshada. Adigoo Sakariye Sudaysi ah ayaa kuu diidaya, adigoo bannaankaa jooga kaa wasiirkaa doontid taageertid, kaa doontid abaalgud siiso. Bal waa 300 oo cod oo codkii bulshada meel ay ku midaysayna dee ma sahlana. Qodobkana dee siduu wasiirku ka hadlay iyo sida ay bulshadu sheegeenba waxa weeyaan un yacni in qodobka dastuuriga ee 32aad faqraddiisa koowaad uu sheegayo cabiraadda ra'yiga muwaadinku, inuu xaq u leeyahay muwaadinku inuu fikirkiisa ku dhiibto cod, qoraal, muuqaal intaba. Taasun baanu wasiirku xoojiyey, bulshaduna ay xoojinaysaa. Wasiirkana waxaa laga yaabaa dee waa wasiir qaran oo wasiiradayada ka mida, shacabka metelaya, wasiir Guri Barwaaqo. Wax dhaliila, wax fariina midna uma dirayno. Waa wasiir qaran oo wasiirada qaranka ka mid ah, waanu bogaadinaynaa. Waxa laga yaabaa in aragtidu si kale ugu muuqatay, balse ay dee uu fahmi doono xaqiiqadu siday tahay. Annagu aanu nahay muwaadiniin isu xilqaamay dalka inay aragti iyo fikir iyo waxqabad ku soo kordhiyaan, xukuumadda ku berber taagan intii ay muwaadiniintu ay xaqa u lahaayeen, waxqabad xaq loogu lahaa inay qabtaan, inay wasiiradooda garab galaan, inay madaxweynaha qaranka horumarka dalka ku garab galaan, intaaba u taagan baanu nahay. Markaa dee intaasaan ka odhan lahaa. Taa warqaduna waa si aad u arkayso waayey.
Si weyn markii tirinta codadku socotay, si weyn baa lagu hanqal taagayay in barnaamijka ku guuleysan doono wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed. Hase yeeshee habeen markii dhowr casho ka harsan ama 2 casho baan idhaahdee ayaa jawgu isbedelo. Waxaa kaalinta koobaad soo galay wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi. Dadka qaar baa isweydiinaya marka wasiir maaliyadeed la maqlo meeshaa dhaqaalaa yimi. Bal ka waran, Ismaaciil.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee horta wasiir walba dee qaranka xil buu hayaa, mid maaliyad ku dul fadhiyo oo wasiirka maaliyadda ah, mid beeraha jooga, mid jooga gaadiid, mid jooga shaqo arrimo bulsho, mid wasaaradaha kale jooga. Wasiir walba horta xaq buu u leeyahay magaca shaqadiisa oo wasiirka uu ku yahay. Annaga ka qarankaab ahaana dee barnaamijkan sidaad arkayseen maalgelintiisa ama xafladdiisa idinka muuqatay, yacni waxaa dee investment gareynayay bulshada, waxaanu ka yimid fikirku bulshada. Markaa dee horta bulshadeenna waa laga yaabaa warniyo wasiirkii maaliyaddu waa kan, wanka kale malaa isagaa lacag bixiyey oo kan kale malaa, laakiin jawaabtaasi kolley dee waad hesheen baan filayaa. Markaanu xafladda qabanay wasiiro badan way yimaadeen, wasiiro badan way ka maqnaadeen. Yacni haddana dee kolley annagu mid gaar ah qiimeynta iyadu kumay fadhiyin, wasiirna xafiiskiisa maanaan dee annagu ku hortegin, hal riyaale maanaan weydiisan. Wasaaradaha nooga markhaatiya, wasiiradaha nooga markhaatiya, ad wareysan kartaan. Waxaana naga dhaaraynaanan hal riyaal wasiirna aanaan ka qaadan, doonayna maal doonayn, magac doonayn, mansab doonayn. Aan doonayno just in bulshada muwaadiniinta la tuso waxqabad, inaan madaxda qaranka la garab galo, in madaxweynaha dalka la bogaadiyo, la hambalyeeyo. Barnaamijkan waxyaalaha aan ugu talagalnay waxaa ka mid ahaa social media in laga kontaroolo hurinta colaadaha, cayda, naqdinta lagu naqdiyayo xukuumadda, cayda madaxda qaranka, oo loo bedelo jawi ka duwan oo ah mid ah Waxqabad inuu ku fooganaado wasiirka, inuu soo dhigo waxqabadkiisa, inuu soo dhigo maayarka, inuu soo dhigo waxqabadkiisa, oo gebi ahaanba saad marakatiin laga waayey wax ay iyo horintii colaadaha iyo xanaftii doorashooyinka iyo asxaabta midnaba aan social mediaha bilihii ugu dambeeyey lagu hadalhay. Taasina waxaan filayaa dee guul bay u tahay yacni qaranka Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna waxay dee guul u tahay xukuumadda dalka maanta ka jirta oo aanu ku berber taaganay waxqabad. Muwaadiniinta dalka oo dhanna waxaan u sheegaynaa halkii ay cay iyo dhaleecayn iyo aflagaado social media ay la soo taagnaan lahayn madaxdooda, inay bogaadiyaan, inay garab galaan, in waxqabadkiisa lasoo bandhigo, inaan qabyaalad lagu codayn, in laga hortago wax waloo qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland dhib u keeni kara. Waad mahadsantahay weriye.
Munaasabad baad qabateen maalin dhaweytoole. Munaasabadaas si weyn baad u abaabusheen. Wasiirada, shantii wasiir oo guuleysad ugu talagashan inaad abaalmarin ku guddoonsisaan, hal wasiir mooyaane afar wasiir baa ka maqnaa. Bal ka waran muuqaalka guud ee barnaamijka iyo kasoo qaybgalka wasiirka, maqnaanshaha wasiiradu, idinka maxay idinka dhignaayeen?
Wallaahi dee muhiimadda koowaad waxay ahayd in xafladda bulshadaa lahayd, wasiiraduna bulshaday matelayeen. Dee kolley dee wasiirkuna waa wasiir qaran, dee shaqa baa u taala ka badan xaflad. Qaarkood way mashquuleen, qaarkood waxay ku jireen howlihii qaranka, qaarna way nagala soo qayb galeen. Markaa kolley dee ahmiyadda koowaad dee waxa weeyaan inay xafladda qabsoontay, inay bulshadu codkooda ay soo bandhigeen, inay taageeradii programka soo bandhigeen, iyo siday dalkooda iyo xukuumadda u garab taagan yihiin ay ku soo bandhigeen. Messagekaasay noo soo celinaysaa. Kuwii noo yimid waan bogaadinaynaa, kuwa naga maqdaana waan bogaadinaynaa, kuwa kale sida fikirka dee ma garanaysaaye si kale wax u fahmay waan bogaadinaynaa. Waa wasiiradayadii, bulshada iyo qarankay matalaan dhammaantood.
Mahadsanid guddoomiye. Inkastoo barnaamijku iska gabagaba yahay, maalmihii ugu dambeeyay barnaamijka qaybta codayntu hakad bay ku jirtay. Waxaana sheegteen in hadda bilaamayso codaynta iyo kala saaridda maayarada dalka. Lixda maayar ee degmooyinka ugu waaweyn baad soo qaadateen. Codayntu xilli may bilaamaysa? Barnaamijku ma sii soconaya mise wuxuu noqonaya mid halkaa ku istaaga?
Sakariya, aad baad u mahadsantay. Dee kolley barnaamijka bilowgiisa bulshadaa lahayd, si socodkiisa iyo tallaabada kale loo guurayaana bulshada u taallaa. Bahda Qarankaab waxay u sameysay in bulshada weelkii lagu matelayey. Ka go-aan qaadashada iyo masiirka programka waxay u taallaa ummadoo dhan. Adigoo Sakariya Sudeeso bahdii waxaad ka mid tahay, bulshadaad ka mid tahay, injineerka bulshadu ka mid yahay, dhakhtarka bulshadu ka mid yahay. Dee madal cilmiyeed baanu idiin sameynaynaa oo insha Allah dee fikirka bulshadunbay ka soo go-aysaa halka kale loo guurayo. Laakiin horta tii waxaan kuu sheegayaa wasiirada inuu halkaa ku soo xidhnay unbaan kuu sheegayaa. Waad mahadsantay. Kolley dee tamaarada bilaabisteeda iyo sii wadisteedu kolley way ku jirtay page-ka. Wixii talaa xaq baanu leenahay inaan bulshadii ku celino, dee fikirkiina bulshadun baanu ku celin doonaa. Wixii bulshada markaa feedback ka soo noqdun baan insha Allah dee idila wadaagi doonaa doorka dambe. Laakiin waad mahadsantay, intaasa kusoo koobaya. Ha walaal, hore way u socotay, siteka way ugu jirtay, bulshadu way ka aaraa bixinaysay. Kolley waxaan u fiirsanaynaa anu iminka aaraadii bulshada iyo wixii siteka ku taagnaa. Kolley hawlihii Qarankaabna dee halkoodiiba insha Allah ay ka sii soconayaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Ismaaciil, gudoomiyaha barnaamijka Qarankaab, fariintaad u diraysa bulshada Somaliland ee ku aadan wax wadaqabsiga iyo weliba la shaqaynta barnaamijka Qarankaab waad adigu gudoomiye ka tahay maxay tahay?
Waxaan u dirayaa fariin ah marka koowaad, barnaamijka Qarankaab wuxuu ka yimid bulshada. Bulshaduna waa tiir dhexaadka uu wadan leeyay ama ummaddu ay ku taagantay. Waddankaasi haddii ay bulshadu ay ka xumaato ama mujtamacu ka xumaado, wuu xumaadaa, horumarkaa ka xumaada, fikirkaa ka xumaada. Marka waxaan idiin rajeynayaa in horumarkiina iyo fikirkiina, maadaama aad tihiin tiir dhexaadkii waddanku uu lahaa, haddaad tihiin bulshada, inaad garab gashaan madaxda qaranka, inaad horumarka ku garab gashaan, inaad taageertaan, inaad dhiirigelisaan, in wax alle iyo wixii qabyaalad keenaya, kala qaybsanaan, qoqobnaanta shacabka inaynu iska ilaalino. Walba halkiisa ayuu kaga tirsanyay barnaamijka Qarankaabe uu wixii fikir horumar leh ee waxqabad leh ee dalkiisa uu wax ku tarayo, iyadoo aan cidibo u dirin, ee aan dastuurka iyo ka hor imanan geedi socodka waddanka qarannimadeennana, uu halkiisa ku qabto, ku soo bandhigo, lagu invite gareeyo, lagu casuumo, lagu mahadiyo qof kastoo qaranka wax u qabtay, meel wacanna lagu qoro. Markaa waxaan leeyahay bahda Qarankaab, Cid gaara maaha, waa bulshada Somaliland oo dhan. Cid kastana way u furantay, fikir, talo, warbixin intaba way kala soo qayb qaadan karaan. Aad iyo aad baad umahadsantay weriye Sakariye Sudeysi.
Uu mahadsan yahay guddoomiyaha barnaamijka Qarankaab oo toddobaadkan barnaamijka ee ugu marti ahaa. Waxaan barnaamijka u mahad celinayaa Fahad Axmed Kaariye, Cabdikhadar iyo weliba sidoo kale Axmed Khaalid Faarax, isaguna barnaamijka gacan weyn ka geystay. Barnaamijka waxaan idila socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudeysiya, waa farsamadii iskudubaridka iyo habeyntii injineer Ridwaan Bukhaari. Tan iyo intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, aniga iyo asxaabtii kaleba waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.